Taageerayaashii garoonka ku sugnaa iyo ciyaartoyda oo isku dhac xun uu ku dhex maray gudaha garoonka Stadium Muqdisho. 10 qofood oo dhimasho iyo dhaawac ah oo laga qaaday gudaha garoonka, ciyaartii oo gebi ahaan la kansalay. Wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oo soo saaray go'aano culus iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne garoonka Stadium Muqdisho waxaa galabta ka dhaceysay ciyaar u dhexeysa xulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciyaartoyda Hirshabelle. Kulankan oo ah derbi aad u adag marka loo fiiriyo labada maamul oo uu ka dhexeeyo xifaatan aad u adag, haddana ciyaartoyda dheelaysa inta badan ay iswada yaqaanaan. Taas ayaa sababtay inuu noqdo kulan ka duwan kana xiiso badan kulamadii hore uga dhacayay gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Taageerayaal aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey gudaha garoonka Stadium Muqdisho si ay markhaati uga noqdaan ciyaarta adag ee Banaadir iyo Hirshabelle. Balse wax kastaahi waa ay isbedeleen daqiiqadii 70aad ee ciyaarta, xilli ciyaartoyda Hirshabelle iyo kuwa Banaadir ay ismari waayeen qaybta hore iyo xitaa qayb dambe oo haaf laga ciyaaray. Waxaana ugu dambeyn ay sababtay in isku dhac uu dhex maro taageerayaashii gudaha garoonka ku sugnaa iyo sidoo kale ciyaartoyda qaybta binjiga ama keedka fadhiyey, taasoo markii dambe keentay in haddana labada dhinac taageerayaashii ka socday ee Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ay isku dhex qabsadaan gidaarada ay fadhiyeen ee derbiga gudaha garoonka Stadium Muqdisho, taasoo keentay in xitaa ay xakameyn waayeen ciidamadii ammaanka oo gudaha garoonka ku sugnaa. Ku darso xisaabta ciidamada amniga ee gudaha garoonka jooga dhammaan waa laga qaaday qoryaha ay wateen, budad oo keliya ay isticmaalayeen. Balse markii xaaladda ay xumaatay dhowr askarin lasoo garaacay ayay dantu qasabtay in ciidamadu ay qaataan xabad oo ay kala eriyaan taageerayaashii halkaasi ku sugnaa. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dhaawac iyo dhimasho kala duwan oo ka dhacday ciyaartii galabta ay u dhexeysay Banaadir iyo Hirshabelle. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in meelo kore ay kasoo dhaceen taageerayaal qaar ka mid ah, taasoo sababtay in kuwana ay dhintaan kuwana dhaawac ay noqdaan, halka warar kalena ay tilmaamayaan in xabado ay rideen ciidamadii ammaanka ee ku sugnaa gudaha garoonka Stadium Muqdisho ay sababtay dhaawac iyo dhimasho soo gaara taageerayaasha iyo ciyaartoyda qayb ka mid ah. Xasarad iyo buuq weyn ayaa hareeyay kulankii galabta, taasoo xitaa xakameyntiisa ay waayeen ciidamadii amniga ee gudaha garoonka sugnaa. 5 qofood ayaa ku dhimatay shaqaaqadan dhex martay Hirshabelle iyo Banaadir, taageero kala socday iyo ciyaartoyda labada dhinac. Sidoo kale 5 qofood oo dhaawac ah ayaa iyaguna halkaas laga qaaday, qaarkoodna ay liitaan sida goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Dhammaanna ciyaartoydii iyo sidoo kale garoonka ciyaartii ka socotay ayaa la hakiyey daqiiqadii 70aad ee ciyaarta iyadoo eber iyo eber maraysa, waxaana go'aankan qaatay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo guddiga ciyaaraha maamulaya halkaasi ku sugnaa. Waxaana ciyaartii ay noqotay mid gebi ahaan joogsata oo aan dhammaan 90kii daqiiqo ee loogu talagalay. Waa markii ugu horreysay xasarad noocan oo kale ah loo joojiyo ciyaar dhan oo socotay, taasoo mar kale ay ka fiirsanayaan guddiga dishibiniinka ee xiriirka ciyaaraha Soomaaliyeed si ay uga hortagaan shaqaaqooyin kale oo dhex mara ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed oo la hadlay ee dhanka wararka ayaa waxa uu sheegay in shaqaaqaalkaasi ka dhacday islamarkaana ay soo saari doonaan go'aano culus lana ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey shaqaaqada maanta ka dhacday gudaha Stadium Muqdisho. Xitaa wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaro taageerayaal u kala ahaa labada dhinac ee Hirshabelle iyo sidoo kale Banaadir ay wateen tooreeyo iyo midiyo, taasoo keentay in xitaa ay sii dhaawacaan ciyaartoydiina ay ka badbaadeen dhaawacaas, balse taageerayaasha dhexdooda ayaa midiyo iskula jeestay. Waana halis kale oo amni oo aysan ka fiirsan ciidamada amniga, si guudna aysan u baarin 60,000 ee taageere ee soo buuxdhaafiyey maanta gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Shaqaaqadan ayaa sababtay in dad badan ay ku waxyeeloobaan, dad qaarkoodna iyagoo aan ogeyn halka ay joogaan ay darbiyadii ka boodeen, taasoo kuwana ay ka badbaadeen kuwana ay dhibaato ku noqotay booditaanka derbiga. Waa mar la arag ka dhacda ciyaaraha Soomaaliya marka la fiiriyo.
Xulka Banaadir iyo Hirshabeellena waxay muujinayaan in xifaatan xooggan uu ka dhexeeyo markaad eegtaba ciyaartii galabta iyo sida ay xamaasadu ahayd, taasoo xitaa taageerayaasha labada dhinaca loo samayn xayndaab kala ilaaliya ayna isku dhawaayeen markastana feerka iyo sidoo kale waxa ay wataan ay isku bilaabi kareen, waana wax ka dhacday maanta gudaha garoonka Stadio Muqdisho. Cashar ayay ka baranayaan xiriirka ciyaaraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale hay'adaha amniga, maadaama aan la filayn in waxay noocan oo kale ay ka dhacaan gudaha garoonka, balse waxay u muuqataa in tani ay tahay arrin halisteeda wadata haddii aan laga hortegin, saameyn weynna abuuri karta in ciyaaraha hadda socda ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir uu si nabada kusoo dhammaado. Xiriirka ciyaaraha Soomaalida kubadda cagta ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaan aan la kansalin ciyaaraha, balse jadwalka sidiisa uu yahay, iyadoo maalinta xigtan ay dheeli doonaan labada xul ee ku ballansan garoonka Stadio Muqdisho. Balse waxa uu sheegay xiriirku inay ka sugayaan guddiga anshaxa ama dishibiliinka ee xiriirka ciyaaraha Soomaalida kubadda cagta inay soo saaraan waraaqo iyo sidoo kale qodobo ay uga hadlayaan dishibiliinka iyo wixii ka dhacay maanta garoonka Stadio Muqdisho. Sidoo kale ciyaartoyda labada dhinac ee Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa wajihi karaa in la ganaaxo, maadaama la sheegay in dhankooda ay ka bilaabatay shaqaaqada ayna sababtay in labada taageere ay isku dhacaan. Ciyaartoyda qaybta keedka fadhisay ee labada maamul iyo sidoo kale macallimiinta ayaa la filayaa in xiriirka uu soo saaro go'aano ka dhan ah oo tartanka looga mamnuucayo ama ganaaxiyo maalmo ay uga maqnaanayaan ciyaaro kala duwan oo maamulkoodu uu ciyaarayo. Sidoo kale Hirshabelle iyo Banaadir ayay suuragal tahay in lagu ganaaxo in bilaa taageero ay soo galaan gudaha garoonka, taasoo iyaduna noqon doonta caqabad kale oo ay ka gudbi karin labada dhinac, maadaama garoon bilaa taageero ah aysan ciyaartu xamaasa yeelanaynin. Xamaasadda iyo dhadhanka ciyaarta wax yeelanay tahay taageeraha oo marba dhan ee u qayliya si ay ciyaartoyda guul u gaaraan. Xaaladda hadda way degan tahay. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa ku soo baxay shaqaaqada, gebi ahaanna waa la kala diray taageerayaashii 60,000 dhaafayay ee gudaha garoonka ku sugnaa. Sidoo kale ciidamada ayaa ku guuleystay in goobtay ka qaadaan dhaawacyada iyo meydadka taageerayaasha iyo qayb ka mid ah ciyaartoyda oo waxyeello ay ka soo gaartay shilkan galabta ka dhacay gudaha garoonka Stadio Muqdisho. Tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho waa meel aad u ballaaran oo taageero badan qaadi karta, balse inta badan ciidamada kuma feejigna in taageerayaashu isdhibaatayn karaan, waana midda keentay in la is ag fariisiiyo taageerayaal laba xul kala matalaya iyagoo xindaab aysan u dhexaynin. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay caqabadda koowaad ee abuurtay isku dhaca taageerayaasha iyo ciyaartoyda ee labada xul ee galabta ciyaaraysay. Derbigii Muduloodna wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo gabagabo in ciyaarta la isaajiyo dhammaanteed 70kii daqiiqo ee ciyaartu ay maraysay. Saaxiibayaal, daawadayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Stadio Muqdisho. Wixii warar ee kusoo kordha ka daawo dhanka wararka iyo warbixinadeenna soo aadan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.